Midana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan bogaadin iyo ammaan halka uga tilmaami lahaa guddidii soo diyaarisay sharcigan, runtii shaqo fiicanna soo qabatay. Waxaan aaminsanahay inay soo shaqeeyeen shaqadii loo baahnayd. Inta aanan guddida gelinna, waxaan siin lahaa guddoomiyaha laftigiisa oo guddida qabtay, oo haddii aanu guddidan qaban lahayn ayan sidan u shaqeeyeen, baan waxaan u jeedin lahaa mahadcelin. Guddoomiye, anugu waxaan aaminsanahay hadday xildhibaanaba shaqeeyeen intan aynu xilka haynay, haddeeray shaqeeyeen. Haddeeraa lagu dhiiran karaa. Wax isku baryaya in la yimaado lama arag, qof waliba hadalkaa la kala hororsanayaa. Sidaa darteed waxaa muuqata shaqo aad u fiican oo kulul baa muuqata. Guddoomiye, xilligii lagugu taageerada badnaa baad ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa inaad taageeradaa ku dhammaysatid ee aadan dhexda ka liicin baan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Libaaxa waxaa la yidhi, libaaxu hadduu xitaa meed yahay, nin kasta oo geesihii markuu u dhowaado dib uu uga noqdaa. Inaad noqotid libaaxaas oo aan dhiman ee aadan noqonin bahalka la yidhaahdo diinka diindiinka, isagoo qolof adag leh oo aad u fiican oo soconaya baa ilmo yari hasaa ma u taabtaa, ul ugu taabtaa, so intuu yidhaahdo oo buu madaxa hoos u noqdaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaadan diindiinkaa noqone aad noqotid libaaxaas. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan xusi lahaa xildhibaanada sharafta leh, dastuurka laba qaybood baan, xeerhoosaadkan aad xeerkan aad, I mean, doorashada aad soo qorteen laba qaybood baan u qaybinayaa. Qayb wixii dastuurka waafaqsanaa idinkaa ka saaray oo loomama baahna, oo waa wixii aad horay intaad u aragteen ka saarteen. Qaybta labaad ee ah wixii dastuurka waafaqsan ee aad soo xaradheen, waxaan arkayaa saddex weji baan u eegi lahaa. Waxaan qabaa inuu kordhinayo, waxaa la rabaa inuu kordhiyo aan idhaahdo, wuxuu kordhinayaa la dagaalan musuq maasaq iyo musuq maasuqa dhanka maaliyaddu baa laga iyo la dagaalan musuq maasuq siyaasadeed. Siyaasadda laftigeedaa musuq maasuq leh. Musuq maasuqa maaliyaddu dhaqaaluhuu baabi'iyaa, musuq maasuqa siyaasadduna dalkoo dhan buu iibiyaa ama baabi'iyaa. Waxaan rajaynayaa in uu keenayo. Wuxuu kordhinayaa sharciyad metelaad oo goobtii qofku iyo dadkii uu metelayey ay intii ama ka ballaadhanayaan ama ay samaynayaan number badani dadkii qofkii inay doortaan. Wuxuu kordhinayaa, waxaa su'aala marka, ma la fulin karayaa oo ma lagu fulin karayaa oo ma hirgeli karayaa iyaduna marka la eego dhanka maaliyadda, marka la eego dhanka farsamada iyo marka la eego dhanka wakhtiga intaba? Haddaan hoos ugu daadego qodobka 14aad faqradiisa saddexaad, qodobka 18aad faqradiisa labaad, qodobka 23aad, qodobka 27aad faqradiisa koowaad, qodobka 28aad faqradiisa afraad, qodobka 30aad, intaas wakhtiga ku jira haddii la isku daro, wakhtiga ku jira ee waa ka hor laga bilaabo 180-ka maalmood ka hor inta aan taariikhda doorashada la sheegin, laguna gebagebeeyo ka hor xilliga ololaha doorashada 45-ka ah, waa 18 bilood intaa marka la isku daro. Haddii la yidhaahdo iyagaa isa soo hoosgelaya xataa ka badan, waxaad mooddaa marka in qof iyo cod la gaadhaa ay tahay wax aad u fiican, laakiin sida ay u suurtogelaysaa ay su'aal u baahan tahay. Qodobka labaad haddaan intaa kaga gudbo, waxaa intaa sii dhiman 18-ka bilood marka laga dhaafo, inta markaynu guddiga sii celinayno guddigu sii haysanayo, waxaa dhiman inta ay haysan doonaan aqalka sare, waxaa dhiman inta saxiixa madaxweynuhu haysan doono. Wuxuu tegeyba baad moodaa sida 2 sano u tegey sida uu u soconayo.
Miyuu ku dhammaan karayaa intaa? Waa su'aal meesha taalle oo wejiyaha aan arkaya. Qodobkayga labaad haddaan u gudbo, xeer nidaamyayaasha lagu xusay ee qodobka 15aad ilaa qodobka 19aad, ilaa qodobka 59aad baan leeyahay. Qodobka 15aad ilaa qodobka 59aad waxaa ku jira 19 xeer nidaamiye. 19 xeer nidaamiye muddo intee la-eg bay qaadan karaysaa? Haddii la yidhaahdo xeer nidaamiyihiiba ha la qaato 14 maalmo, 24 maalmood oo maalin shaqo ah, waxay tegaysaa bil. 19 xeer nidaamiye. Waxaa su'aalah, xeer nidaamiyeyaashan dhammaantood waxaa loo madax baneeyey guddiga, oo hadday guddigu soo saaraan, waxaa iska macruufa guddi yar baa meel loo dhiibayaadoo qodobay iskaga sii darsanaysaa. Hadday soo saaraan shuruudo cusub, cid la ogina ma jirto. Maxaa diidaya? Waxaan qabaa qodobka aan ku kordhinayaa, ugu yaraan waa inay dhacdaa in guddiga joogtada ah ama guddoonku uu la og yahay xeer nidaamiyaasha la soo saarayo si loo waafajiyo sharcigan laftigiisa, si loo waafajiyo. Qodobkayga saddexaad haddii aan u gudbo, waa barnaamijkii xisbiyada ee qodobka 24aad. Akhyaarta sharafta leh, xisbiyo waa loo baahan yahay. Xisbiyo qabiilka lagaga maarmayaa, xisbiyo dalka qofka kalsooni helaya uu qofka awooddiisa lagu ogaanayaa iyo firfircoonidiisa, qabiilkaa laga baxayaa. Laakiin su'aasha meesha taallaa, xisbiga la doonayaa waa xisbi noocee ah? Ma xisbiyo koonfureedba? Ma xisbiyo Xamar uun ka furanba? Ma xisbiyo aan metelin dalka Raas Casayr aan idhaahdo ee Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kaambooni aan metelinba? Ma u baahan tahay in loo eego sidaas? Ma xisbiyo aan Somalilandba ku jirinba? Ma xisbiyo, ma xisbiyo, ma xisbiyo? Dadkii wuxuu u baahnaa in loo bisleeyo dalku, xisbiyo u baahnaa. Xisbiyadu waa waxa horu marin kara ummad, laakiinse marka inta 4 sano layska haysto, sanadka dambe ugu dambeeye la baraarugo, qof waliba inuu yidhaahdo haddaa xisbi kow yahay, haddee haddaan kooyay cid ma dhiqi karto dee. Waxaad mooddaa marka xisbiyadu waa loo baahan yahay, laakiin xisbiyo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata oo dadka Soomaaliyeed mateli kara waa muhiim inay xisbiyadu ahaadaan. Waxaan xusi lahaa Soomaalidu 4.5 bay ku heshiisay. Waa heshiiska keliya ee jira Soomaalidu ku wada joogto. Ma fiicna, laguma qanacsana, laakiin waa heshiis oo markaa xal baa la mooday. Federaalku laftigiisu waa wuxuun lagu heshiiyey, waa qabyaalad shaati loo tolay oo reer reer ah, laakiin dee waa lagu heshiiyey. Marka laga baxayo 4.5 waa in wixii lagaga bixi kari lahaa lagu bedeli lahaa la keenaa. Marka laga baxayo federalism, wixii lagu bedeli lahaa waa in la keenaa. Waxaa muhiim ah xukuumaddu markay soo qortay weli waxaa 2 daqiiqa ay hadhay, xisaab waa ii xisaabsan yahay waqtigaygu. Markii la tilmaamo meel kasta, faqro kasta waxay ku dareen guddidu, waxay ku dareen heer federaal, heer federaal. Inaad comment garayseen baan u malaynay. Macnaheedu waxa weeye xukuumadda soo qortay inayan federaal ba aaminsanayn ee ay si uun guud isaga soo qortay. Waxaan odhan lahaa qodobkaas waxaan ku dhammaystirayaa, waxaad tilmaanteen oo hubaal ah inay siyaasaddani ayan ka maarmayn khilaaf, xalna umaydan samayn. Yaa kala saaraya haddii dadkani iskhilaafaan? Meeyey garsoorkii, adeegii garsoorku meeday maxkamaddii dastuuriga ahayd? Waxaan soo jeedin lahaa ha lagu kordhiyo muddo 2 bilood ah in lagu diyaariyo maxkamaddii dastuuriga ahayd si ay u hesho legitimacy maxkamadda sare inay wax kala saarto oo ayan haddeer yeeli karin arrinkaa. Qodobka iigu xiga waxaan xusayaa qodobo muhiim ah oo aan filayo inay wax tari doonaan. Qodobka 13aad faqradiisa labaad waxaa la yidhi doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka oo dhan iyadoo dalku midaysan yahay. Malaa tafsiir bay taasi u baahan tahay.
Dalka oo dhan waa kee? Dalka oo dhan ilaa Low Caddo ma ka dhacaysaa? Dalka oo dhan Somaliland ma ka dhacaysaa? Dalka oo dhan beesh Shabaabku jooga ma ka dhacaysaa? Iyadoo dalku midaysan yahay maxaa looga jeedaa? Ma marka Somaliland la keeno? Ma marka Puntland iyo lala soo heshiiyo iyo Jubbaland? Mise looma baahnaa dalka oo dhan iyadoo dalku midaysan yahay? Mise midaysnaantaaba uma baahnine, kitaarkeenna bilaa dhawaaqa baynu iska wadanaynaa oo iska dhegaysanayna? Qodobka saddexaad, qodobka I mean 13aad faqradiisa saddexaad, aqalka sare baa la tilmaamay xeer nidaamiyo in loo soo saari doono. War armaynu inagu uga darnaa oo aynu mushkilad abuurnaa? Isteedyadaa soo dooran jiray, mushkilad baa laga maray, waa shaqeeyaan, cidi iskuma haysato, khilaaf weyni kama jiro, khilaaf laga waayi maayo. Wax kasta oo la seeyo waxay la tahay inay muhiim tahay in lagu ixtiraamo isteedyada, in lagu ixtiraamo inay muhiim tahay baan anugu qaba. Qodobka ku xiga, shahaadada xildhibaanadu iyo derajada laga rabo. Waxaan rabaa oo aan qodobkan u xusayaa, gaab baa ku jira. Qof laga yaabo inuu dugsi hoose yahay iyo brofesor jaamacadeed, sida ay mindsetkoodu isla isu fahmayaan aad bay u adkaanaysaa. Gaabkaa in la soo yareeyo oo shuruudaha laga dhigo jaamacadda heerka koowaad. Waxaan soo jeedinayaa ra'yigayga ku aadan gebagabadayda. Ololaha doorashada markii la sheegayay 32, qodobka 32aad faqradiisa shanaad iyo ta sideedaad, waxaa la yidhi hantida dowladda looma isticmaali karo xisbina si gaara. Waa la sii socdoo ta sideedaad baa la tegey, waxaa la yidhi dhaqaalo shisheeye cidi uma urur isticmaali kara ma jiro, haddii lagu helana ruqsadaa lagala noqonaya. Labada faqradood marka waa isku xeer baan anigu qabaa. Ta sarena waa inay heshaa haddii laga helo urur hadduu si khaasa u isticmaalo hantida dowladda, isna waa inuu ciqaabta qolada kale heshay helaa oo lagala noqdaa isagana ruqsada, ee qoladan keliya ayan ahayn sharcigaa sidaa ay sheegaya. Waxaan qabaa inay bahashani u baahan tahay state constituentigii oo state la geeyo, kadibna degmooyinkii loo daadejiyo, kadibna beeshu sidaa ku qanacdo, kadibna stateku sidaa ku qanco, kadibna xisbigu sidaa ku qanco, kadibna dalku sidaa ku qanco. Waxaan qabaa marka shaqadan meesha taalla laguma dhammayn karo haddeer. Waxaan soo jeedinayaa marka kelmadayda u dambaysa, xildhibaanadeenna waxaan qabaa in xilligoodii lagu qabto wakhtigeeda. Waxaynu shaqaynay oo la taaban karo, anigu isleeyahay waxbaad qabatee, oo aniga marka aragtidayda la tilmaamo waxaan isleeyahay waa bishan haddeer aweeyo un wixii la qabtay. Waxaan qabaa marka dowladda inaga dambaysa baa wadi doonta iyo xildhibaanada inaga dambeeya, ama inagu aynu soo noqonno ama dowladdani ha soo noqotee, baa waxay u baahan tahay 4 sano oo action plan leh, oo xisbiyada laga shaqeeyo, oo dastuurka laga shaqeeyo, oo doorasho qof iyo codol laga shaqeeyo, oo xisbiyo Soomaaliyeed mateli kara laga shaqeeyo, oo xildhibaanada soo socda laga helo xeer maamul goboleedada iyo dowladdu ay ku wada shaqayn karaan, ila maynan curini, ay ku wada shaqayn karaan. Hadday isqabsadaan gow dow bay u leeyihiin, innagan kala hagin. Sidaa darteed wax hadeer lagu kala saarana ma tilmaana. Iyagaa xildhibaanada dambaa curin doona xeerka jinsiyadda. Waxaan qabaa siyaasad aan deganayn doorasho aadideed waxaa laga dhaxlaa mushkilad baa laga dhaxlaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shantaydii daqiiqaan ku dhamaysta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.